Qadar idinkaa kula kulmay Fahad Yaasiin iyo Xasan oo lacag ka qaatay. Etoobiya idinkaa kula kulmay oo lacag ka qaatay. Kenya idinkaa kula kulmay oo lacag ka qaatay. Idinkaa ololihiinii lacag ka qaatay. Idinkaa ciidankii qaranka jabiyey oo basaasay oo basaasiin noqday. Idinkaa ciidankii qaranka laayay oo jabiyey. Idinkaa qarankan 10-ka waxay qaran ku duba 10-kiiba waa samaysay. Xasaanada adiga lagaa qaadi waayey. Kaahon wax alaaliya waxay dhintay jireen oo ummadeeda u shaqaynaysaa ee tidhi ha laga qaado, sida sifaad ku keentay garan maayee, adigaa u baahan shaqada laga eriyo. Shaqada in laga eriyaad mutaysatay baan kaa leeyahay. Xusbiga Kaahna waxa uu mucaarid u yahay, ummaddu u dooratay inay iftiimiyaan waxa khaldama googaalaysta. Dee Maxamuud Xaashi araggiisa dee adeer haddaad doonaysaan dee meelo laga helaa jira, laakiin TV-ga soo fadhiiso dee waxaan ugu jawaabayna kaa garan maayo runtii. Yaa raadinaya? Ma caruurtiisa baa raadinaysa? Ma gurigiisa baa laga raadinaya? Yaa raadinaya? Ma xisbigu mas-uulka ka ahaa baa raadinaya waayey? Waxa weeyaan hadalkaasi waa hadal af mas-uul iyo af siyaasi ku xun. Maxamed Xaajina halku jooga waa la garanaya. Dee waan ku salaamay xiiso marka hore. Dee horta waxa weeyaan arrintu Soomaalida waxay tahay maxaq waa mise waa xaq darro. Maahmaah baana ahayd: haddaan wax dhimayna geel 12 qadaan ceelkeena, haddaanan wax dhimina geel 12 qadaan heelkeena. Afhayeenka xisbiga ka ah Cabdirashiid Caydiid dee wuxuu ka hadlay dhibaato taagan reer Somalilandna kama qarsoona. Inan baa halkaa isku daldashay, dhakhtarkaa weyn, dhakhtaraa joogay, kaaliyayaal baa joogay, neeris baa joogtay, waardiyaa joogay, bukaan baa joogay. Caqliga saliimkii inama siinayo qof baa dhakhtarkaa weyn ee Hargeysa isku deldelay, cidina may ogeyn, waxbana lagama oga. Sababtii dhacdayna waanu daadinadayna eedda suurtagal maaha. Wuxuu ka hadlay waa arrintaa. Arrintaasina dee waa xaq. Dadka ka jawaabay shan, horta afar wasiir iyo maareeye ayaa ka jawaabay. Mid mid baanu qaadaya. Horta wasiir Barqad waxaan leeyahay, nin baa wuxuu ihi markii dadkii la raray buu wuxuu ihi: "Waqti yahow waqooyiga raree webiga dhaafsiiyey, waqti yahow baaleen camiray beerna cid u diiday, waqti yahow ninkii warac ahaa habarta weydaasha." Gabay dheer buu ahay. Horta dee Barkhadow, xigmad baa lagaaga baahna, wasiir baati. Saddexda arrimood ee ibni aadanku ku hadlaan midna kumaydun hadlin shantiina shaqsi ee mas-uul. Qofku waa inuu wuxuu ka hadlaya u cad yihiin oo u calaamadsan yihiin, waa inuu qodobaysan yihiin, waa inuu xigmad ku daro. Saddexdaa midna kumaydun hadlina, dee qof baa iska fuushanay xisbi aflagaado. Halkaas waxaa ka muuqata inay xigmaddu idinka maran tahay. Adiga marka waxaan ku leeyahay, ninka aad u tirinaysaa dee taariikh buu leeyahay, halkuu ku arooran waa la garanaya. Inaad u tirisana may ahayn shaqsi abaartee barodhanka inaad ka sheekaysay ahayd. Inanka la yidhaahdo Cumar Shucayb waxaan leeyahay, Cumarow, waxaad tiri Kaah baa dhakhtarka ku noqnoqonaya. Kaah waa xusbi macaarida, dhibaatada jira inay ummadda u sheegaan oo usoo bandhigaan waajibkoodii weeye. Waajib Kaah leedahay bay qabsanaysa xisbiga ugu noqnoqonaysa dhakhtarka. Waxa lagaaga baahnaa ama wixii lagu hadlay inaad taho waa beenoo qodobayso, ama aad tiraho waa runoo waxbaanu ka qabanaynaa, laakiin wixii aad ku hadashay wax meesha yaalla ma yihiin. Wasiir Cabdalle aanu imanaya. Wasiir Cabdalle wasiirka amniga weeye, Allaha barakeeyo. Dalka Somaliland mas-uuliyad buu ka yahay amnigeeda inuu sugo. Bari iyo galbeedba Somaliland way dhiigaysaa. Yuudkii Somaliland ba isdilay oo dhimanaya. Maanta waxa la isku dilay Saylac, aaga Saylac. Lagaagama baahna inaad CID iyo nin hadlay oo hadal xaqa ku hadlay lasoo qabta tiraae. Waxaa lagaaga baahnaa inaad sugto nabadgelyada dalka ood ilaaliso wixii laguu doortay. Arrintaa waad ku khaldantay, boqolajo isbixi baan leeyahay. Inanka maareeya ah kaa horta mid adduunka intaan joogay ka liita maan arkin, aflagaadanaygama ah. Waayo wuxuu ihi: "Hurre walanwal cadaray maanka doorsamay ee cilada keenta waaliga ee cudur idinku soo daxa idinka caadow lahay sheekadaa soo celin." 10-kii masale a caanka ku noqoteen ayaad Kaah dusha ka saarta, waxaad xasanada laga qaado. Qadar idinkaa kula kulmay Fahad Yaasiin iyo Xasan oo lacag ka qaatay. Etoobiya idinkaa kula kulmay oo lacag ka qaatay. Kenya idinkaa kula kulmay oo lacag ka qaatay. Idinkaa ololihiinii lacag ka qaatay. Idinkaa ciidankii qaranka jabiyey oo basaasay oo basaasiin noqday. Idinkaa ciidankii qaranka laayay oo jabiyey. Idinkaa qarankan 10-ka waxay qaran ku duba 10-kiiba waa samaysay. Xasaanada adiga lagaa qaadi waayey. Kaahon wax alaaliya waxay dhintay jireen oo ummadeeda u shaqaynaysaa ee tidhi ha laga qaado, sida sifaad ku keentay garan maayee, adigaa u baahan shaqada laga eriyo. Shaqada in laga eriyaad mutaysatay baan kaa leeyahay. Xusbiga Kaahna waxa uu mucaarid u yahay, ummaddu u dooratay inay iftiimiyaan waxa khaldan, wixii saxanna ay sibooraan. Dowladdana waxaa looga baahanya waxa khaldana loo sheego dee inay saxdee, loogama baahna inay dad ururiso jawaaba tidhaahdo. Haddaase jawaabaysaan, dad xigmadi ku dheehantoo dadka u jawaaba oo waxay ku jawaabayaan la garanaya meesha keena.
Xalimoy, saacadihii lasoo dhaafay xisbiga Wadani baa hadlay. Waxa uu raadinayay gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ka Maxamuud Xaashi Cabdi oo uu lahaa siyaasi, nin siyaasi oo Soomaaliya ka tirsan buu kula kulmay dalka Qatar. Arrintaasi bal ka war.
Carabteeda waxay tiraa xataa ana, xataa ana, xataa ana.
Bal dadka hadlaya, Ilaahay baan kuu dhaaray, Maxamuud Xaashi raadinaya ka waran. Ma dadkii hadli lahaaba? Maxamuud Xaashi waa xor, TVna cid usoo fadhiisan maayo, waa xuskaasi mas-uulka iyo waa guddoomiye. Dadka qaarna lama googaa jooga, fiisihiisana ku tusi maayo, tigidhkiisana ku tusi maayo. Dee xaq uma lihid, xuquuquu leeyahay buu ku maqan yahay. Nimanka madaxweynaha iyo u dhexeeya ummadda reer Somaliland waxa weeyaan waad ceebayseen madaxweyne, ummadiina waa jibiseen, mas-uuliyadda ma hanan kartaan. Waxaad tihiin dad afka corlayaala oon doodi karin, waxaad tihiin hadalkooda qodob garan karin, waxaad tihiin baahida taagan dadaana darays garayn karin, waxaad tihiin dadaan madaxweynaha qaranka daafici karin. Anigu waxaan leeyahay dadkani waxay u baahan yihiin in sida xashiishka inta la guro lagu daro meelaha xashiishka lagu qubo, oo dad ummadan madaxweynaha iyo qarankan u dhaxayn kara la keeno, oo maamulka garanaya, oo hadalka garanaya, oo dhaqanka garanaya, oo xishoodka garanaya, oo hufan oo hagaagsan baa loo baahan yahay.
Xalime, waxaad sheegtay inay sirtii ciidanka ay bixiyeen qolada hadda xukuumadda joogay kursiga ku fadhiya. Haddii arrintaa wax lagaa weydiiyo la dhaho goormay bixiyeen, maxaad ku
Caddayn baanu haya, caddayn baanu hayaa. Miyaanay Laascaanood intaysa soo taagan iyagoo qoryihii sitaa aanay odhan waanu dagaalamayna? Laascaanood nasteexeena joogay mise cadowgeena joogay? Ma cadowgeena joogay mise nasteexeena joogay? Ii jawaabdee. Laascaanood kuwii isa soo taagay qoryaha soo qaatay sirta ciidanka bixiya lahaya, hebel iyo hebel loo garanaya.
Yaa ka mid ah?
Yaa ka mid ahaa? Dee magacaabistooda aniga iima taalla halkan inaan ka magacaabo, laakiin ummadda reer Somaliland way garanaysaa, dadka aan la hadlayaana way garanayaan. Marka wixii ceebtii adiga kugu taalay dee cid kale dushaa ka saarin. Annagu faqash ma nihin, lama kulanno. Kaah waxa weeyaan Maxamuud Xaashina laguma cambaarayn karo. Xaashi dalkan wuu soo dagaalamay, wuu soo halgamay, wuu soo maamulay, welina wuu taagan, dhibaatadiis wuu taagan yahay. Marka ceebtoodii iyaga lagu sheegayay iyay dadka ku sheegin, iyagaa 10 ceebood leh, hablihii baa ka baxsan waayey. Madaxweynihii qarankan haystay iyo qabiilkiisaba waa munaafiq, waa helunaar. Waxay yidhahdeen oog iyo yaa maxaad caddaynaysaa baad leedahay? Oog iyo caynabaha lasoo qabsada ma yidhahdeen mise ma odhan? Miyaanu dal Somaliland ahayn oog iyo caynab kuwii lahaa miyaan iyaga ahayn? Waxa weeyaan qarankan intay u geysteen waxaan u malaynayaa enough is enough. Wax kale ha u geysanina qaranka, wax kale ha u geysanina qarankan. Askar baynu wada nahay, mucaarad iyo maxaafid, qarankan askar baynu nahay, rag iyo dumar askar baynu nahay, dhalinyaro waayeel askar baynu nahay. Waxa inaga dhexeeya waa qaranka Somaliland inaan wada ilaalino. Annagu mas-uuliyaddeedu waxa weeye wixii khaldan inaanu iftiimino, ummadda u sheegno. Idinkana mas-uuliyaddiina dowladdana waxa weeyaan wixii khaldan inay saxdo. Gogaalaysi looma baahna haddii qarankan rabta inuu jiro. Intaasaan kaga baxaya.